Kusoo dhawow channelka Khadra Diamond. Magacayguna waa Khadra Dheeman. Waxaan kuu rajeynayaa, walaal, saan u fiicanayna u fiican tahay. Waxaan kuu rajeynayaa caafimaad taama. Haddii xanuunsan tahay, Allah ku caafiyo. Haddaad caafimaad qabtana, caafimaadkaaga Allaha kuu siyaadiyo. Waxaan ku leeyahay, walaal, meel kastoo muraadka leedahay, muraadkaaga Allaha kuu sahlo. Dhammaanteedna Alla inoo wada sahlo. Mar walba waxaad tahay walaal aan jeclahay. Haddii aad igu cusub tahay oo markii u horeyso ad ila kulanta tahay, walaal, subscribe ii saar, kuna soo biir family-ga Khadra Dheeman iyo meesha lagaa jecel yahay. Adigu haddaad hore ila joogto, walaal, ood ka mid ahay dadka subscribe-ka ii saaray oo maalin kasta meeshan iga daawadana, waxaan ku leeyahay dadka ilama sinide beerka kaa ogsooni. Waxaana ku leeyahay thank you so much. Waxaa jiray wiil qaba xaas, dhalayna laba caruur ah. Waxaa la noolayd hooyadiisi isaga dhashay. Kabacdi waxaa dhacday maalin maalmaha kamida, maalin iida, inay aadeen suuqa si ay usoo shopping garaystaan oo usoo gataan wixii ay ku iidi lahaayeen. Markii dharkii iyo wixii lasoo gatay, lacag baa usoo hadhay. Kabacdi xaaskiisii waxay dhahday: "Waxaan u baahanahay dahab inaad ii gado, lacagta waxba guriga inaan kula laabanin." Isna waa ka aqbalay. Hooyadiisii iyo ilmihiisii iyo isagii waxay isku raaceen iyo weliba xaaskiisii meeshii oo, maxaan ku dhahay, dahabka lagu gadayay. Dahabkii markii la gadayay, gabadhi waxay qaadatay dahab 2 dirham. Gabadhi waxay soo qaadatay dahab 200 oo dirham ah. Hooyadiina waxay qaadatay 100 dirham oo dahab ah. Kabacdi isagu keliya miisaanka wuxuu arkayay gabadha xaaskiisa la saaray oo 200 oo dirham. Miisaanka hooyadii markii la saarayay dahabkana muuse arkayn iyo markay soo qaadanaysay midna. Kabacdi ninkii wuxuu ku yidhi: "300 oo dirham oo lacaga dhiib." Wiilkii xaaska qabay markaasuu weydiiye, wuxuu yidhi: "Waar haadhe, anigu waxaan kaa gatay 200 oo dirhame e, xaggee ka imaadeen 300 oo dirham?" Markaasuu yidhi: "100 dirham oo dahaba hooyadaabaa qaadatay." Misena intuu xanaaqay uu dahabkii hooyadii ka soo qaaday. Wuxuu ku yidhi: "Dahabkii intee geynaysaa? Waxaad tahay maamadu qowday, quruxdiina way kaa dhammaatay. Xilligana xilli aad dahab qaadatay, xilli aad isqurxiso waaba soo dhaaftay. Saacaddana inaad isqurxiso kuma banaana." Kabacdi hooyadii way xanaaqday, gaadhigii bay uga hormarto, iska tagtay. Xaaskiisiina dahabkiibuu usoo gaday. Markuu usoo gaday, gabadhii waxay ku tiri: "War hooyadaa way xanaaqdo, way tagtay. Aniga 200 oo dirhamaad ii gaday. Hooyadaadii ku dhashana 100 dirham bas iyadoo qaadatay waa ka reebtay. Nin yahow, waa la caasinimo, aniga iguma anfacay. Side haddiiba aad wanaag leedahay, hooyadaabaad 100-ka dirhamee dahab u dayn lahayde. Qof sidaas ah diyaar uma inaan la noolaado." Kabacdi waxaa dhacday in wiilkiitu isla yaabo dahabkii hooyada dib ugu soo gado. Gurigii markii la yimid, hooyadii waxay tiri: "Anigu dahabku igamuu hayn qurux eh, waxay xaaskaagu qaadatay inaan qaataan rabay. Hankii iyo wanaaggii aan u lahaa iyo xiisii aan u hayana, maadaamood xaaskaaga iga horbahdishay, wuu iga yaraaday. Haddana uma baahnin wax dahaba dhaafe, waxa adigu aa leedahay gurigaaga aan ku noolaado. Kaa aan ku noolaanayna dantaa igu qasabtay. Haddiiba xataa meel aan ku noolaado kale heli lahaa, kulama noolaadeen." Kabacdi sidiibaa waxaa dhacday xaaskiisii inay ninkii ku xanaaqdo, ay ku kala tagaan. Kabacdina ay hooyadiisii isagii bas isku soo hadhaan. Waxaan qisadan ila wadaagaa waxay tahay, khaasatan wiilasha markay xaas guursadaan, hooyadood way hilmaamaan, iyagoo 100% interest-iga iyo muhiimadda saara xaaskiisa iyo caruurtiisa. Waxaad ogaataa, wiil ahow ama gabadha ahow, hooyadaa isku sibay idiin soo korisay. Keliya gabadha hooyadu may soo korinin, manaysa dhaline, siday gabadhaba u dhashay bay adigana kuu dhashay. Kabacdi waxaa lagaa rabaa, hooyadaa 9 bilood bay kusoo siday caloosha, 2 sanaa laga yaabaa naaskeeda ku nuujinaysay, 3 sano, 4 sano agteeda ku qaadatay oo iyada aad rafaadinaysay. Kabacdi ilaa aad hadda gabadha inta soo guursaysa gaarisa nolosheeda wixii ka fikriyey hooyadaaba ahayd. Waxaa laga yaabaa bahal habeen baynu kugu fikirin, habeenku ku dhalay in kugu dambaysaa laga yaabaa, khaasatan sidaynu haddaynu Soomaalinaha u badannahay. Ilaahayna waa sababtu saddex xaq u siiyo hooyada, mar afraad aabbaha looga dhigay. Mar kastaba hooyadaada iyo aabbahaaga waa labadaada waalid. Sida markii yareed aa kugu soo naxariisan jireen ugu naxariiso hooyadaana. Sida Ilaahay saddex xaqba uu siiyey, uga sii hormari oo uga sii dadaal badi aabbaha intaad u dadaalayso. Waxaad ogaataa xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala oo Rabbi inaad caabuddo ah, waxaa ku xiga inaad waalidkaaga u baari yeesho. Intaan wax kale lagu weydiin, markaad Rabbi caabuddo, waxaa lagaa rabaa waalidkaaga inaad baari fasho. Xataa markaad yareed haddayna xaqi waalidnimo ku siinin, adigu waxay xaq kugu leeyihin adna inaad kii waalidnimo siiso, because maalinkaad qiyaamo tagto lagu weydiin maayo adiga waalidkaaga maxay ku hagaajin waayeen. Waxaa lagu weydiin waalidkaaga ma wanaajisay. Waalidkana waxaa la weydiin ilmahaagii ma wanaajisay. Haddiiba aad is leedahay qof muuqaalkan maanta Soomaaliyeed uu anfacayo Amba siyaabahan kasoo hadlay qof leh, amba qof aad isleedahay uu ku waantoobi doono hadduu jiro, u share garee. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muuqaalkana like-gaa ka iloobin hadda intay la soo gaadhay. Thank you so much.